Asalaamu calaykum saaxiibayaal dhammaantiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah guddiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo ku gacan sayray dalab uga yimid qaar ka mida murashaxiinta u taagan xilkaasi oo codsaday in dib looga dhigo doorashada 15-ka bishani May. Waa kuma murashaxa ay taageerayso dowladda Turkiga ee ka qayb galaya tartanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya kadib markii ay dhabar ka xijisay madaxweyne Farmaajo? Murashaxa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo niyad jab kala kulmay xildhibaanadii uu isku haleynayay ee kasoo galay maamulada Puntland iyo Jubbaland. Iyo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe oo qaabilay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya kalana hadlay arrimo quseeya doorashooyinka madaxweynaha ee dhacaya 15-ka bishani. Qodobadaasi iyo wixii soo raaca ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi nala ogolaadee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhiciiba daawateen, guddiga loo xil saaray qabanqaabada iyo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo dhacaysa 15-ka bishani ayaa ku gacan sayray codsi uga yimid qaar ka mida murashaxiinta u taagan xilkaasi oo dalbaday in dib looga dhigo 15-ka bishani maalinta la qabanayo doorashada madaxweynaha 10aad ee dalka. Guddiga doorashada madaxweynaha oo ka kooban labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaana si cad u diiday codsiga murashaxiintaasi, iyagoo tilmaamay in doorashadu ay dhici doonto wakhtiga loo asteeyey oo ah 15-ka bishani kuna beegan toddobaad kadib. Guddiga doorashada madaxweynaha oo ka kooban labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaana si cad u diiday dalabka murashaxiintaasi, waxaana ay ku adkaysteen inay qaban doonaan doorashada madaxweynaha 15-ka bishani May oo ay naga xigto 7 maalmood. Ilaa dhowr murashax oo ka mid ah kuwa sanadkani isku soo mutaxay in ay qabtaan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa la tilmaamay in ay codsigaasi u gudbiyeen guddoomiyaha guddiga qabanqaabada iyo doorashada madaxweynaha 10aad ee waddanka, hase yeeshee uu si cad u diiday. Xubno ka tirsan xildhibaanada ku jira guddigaasi qabanqaabinaya doorashada madaxweynaha ee dhacaysa 15-ka bishani ayaa u sheegay warbaahinta in xafiiska guddoomiyaha ay kusoo booqdeen qaar ka mid a murashaxiintaasi, islamarkaana ay ka dalbadeen in sababo jira awgood iyo caqabado haysta xilligani dib loogu dhigo maalmo kooban doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka oo jadwal horay loo soo saaray kana soo baxay guddigaasi loogu sheegay inay dhacayso 15-ka bishani. Waxaa sidoo kale codsigani uu kusoo beegmay iyadoo magaalada Muqdisho laga bilaabay diiwaangelinta murashaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana ay qaateen shahaadada murashaxiintii ugu horreysay ee sanadkani u taagan xilka madaxweynaha. Xubnaha ku jira guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee ay la hadashay warbaahintu waxay ka gaabsadeen inay si toosa carabka ugu dhiftaan murashaxiintaasi u yimid guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha, islamarkaana ka dalbaday in dib loogu dhigo maalmo kooban doorashadaasi. Arrintani la xidhiidha in qaar ka mid a murashaxiintu ay si weyn u danaynayaan in maalmo kale lagu daro doorashada madaxweynaha ayaynu halkani kaga baahinay dhowr maalmood ka hor. Wakhtigaasi waynu kasoo xiganay qaar ka mid a dadka ololaha doorashada u wada murashaxiintaasi oo nala wadaagay sida ay murashaxiintaasi u danaynayaan in dib loo dhigo doorashada. Inkastoo doorashooyinka Soomaaliya ay waqti badan dib uga dhaceen xilligii loogu talagalay inay ka qabsoomaan waddanka oo ay jiitamayeen wax ka badan hal sano iyo bar.
Haddana doorashada guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha ayaad u mooday inuu deg deg fara badani ku jiray, maadaama si fudud lagu jiiray caqabado fara badan oo hortaagnaa ama daahinayay doorashada. Doorashada golaha shacabka ayaa si lama filaana kusoo dhammaatay kadib bilooyin ay jiitamaysay, waxaana si deg dega loo gudagalay doorashada guddoonka golaha shacabka, iyadoo kadibna lasoo magacaabay guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasi oo iyaguna muddo kooban qabtay. Murashaxiin badan ayay kadiisa ku noqotay arrintaasi, islamarkaana aan u tabaabulshaysan ololahooda doorashada ee ay ku doonayaan kursiga madaxtooyada 4ta sane ee soo aadan, iyagoo markii hore ku hurday in caqabaduhu ay daahi doonaan, islamarkaana sidani deg deg ah aysan ku dhici doonin doorashada madaxweynaha. Waxaana xilligani ay ku qasbanaadeen inay guddiga qabanqaabinaya arrinkaasi ka codsadaan in la siiyo maalmo dheeraada oo ay kusoo dhammaystaan ololahooda doorashada si ay uga qayb galaan tartanka doorashada madaxweynaha. Laakiinse guddiga qabanqaabinaya doorashada madaxweynaha ayaa u muuqda kuwa doonaya inay ka dhabeeyaan jadwalkii ay horay u soo saareen, iyadoo uu jiro sidoo kale culays ka imaanaya dhanka saaxiibada caalamiga oo doonaya in la dedejiyo doorashooyinka waddanka, islamarkaana ay timaado maamulka cusub ee bedelaya kan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo haddii isagu uu dib usoo laabanayo sharciyadda mandaydka ee 4ta sane ee soo aadan. Murashaxiinta la tuhmayo inay codsigani gudbiyeen, islamarkaana la tuhmayo in aysan ololo xoogan gelin, waxaa ka mid ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mar kale doonaya in uu qabto xukunka. Waxaana sidoo kale la xusay dadka arrintaasi danaynaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna hadda dalka dibaddiisa safar ugu maqan. Kooxda dhanka ololaha u qaabilsan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u sheegaya warbaahinta inay kadis ku noqotay doorashada madaxweynuhu, islamarkaana aysan waqti badan gelin ololahooda. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka shabakada Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda waddanka Turkiga oo sannadihii u dambeeyey sii xoojinaysay saameynteeda gudaha Soomaaliya ayaa xilligani isha ku haysa doorashooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee 2022, kuwaasi oo loo madalsan yahay inay ka qabsoomaan magaalada Muqdisho 15-ka bishan aynu ku guda jirno ee May. Turkigu waxa uu soo bilaabay inuu dhiso xiriirkiisa Soomaaliya ka hor dowladdii madaxweyne Farmaajo, waxaana uu sii xoojiyey 5tii sane ee uu xafiis ka joogay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo dhinacyo badan ka soo galay Soomaaliya, sidoo kalena waddanka Soomaaliya ka taagay safaaradda ugu weyn ee Turkigu uu ku leeyahay wadamada caalamka. Xukuumadda Ankara ayaana ka gaabsanaysay khilaafyadii xoogganaa ee ka dhashay doorashooyinka Soomaaliya halkii sane ee lasoo dhaafay, iyadoo u wajahaysay qaab ka duwan sida ay uga hadlayeen wadamada kale ee caalamka saaxiibkana la Soomaaliya. Turkigu waxa uu isku muujinayay inuusan wadan shaqsi gaar ah marka ay tahay siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana uu daacadda ka yahay xiriirka uu la leeyahay Soomaalida oo uusan doonaynin inuu cid gaara la safto. Hase yeeshee dhinacyada mucaaridku waxa ay mar waliba aaminsanaayeen in Turkigu uu u janjeeray dhanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo ciidamadii lagu soo tababaray dalka Turkigana loo adeegsanayay caburinta mucaaridka, sida ay dhowr jeer sheegeen xubno ku jira midowda murashaxiinta mucaaridka. Balse waxaa markii ugu horreysay hadda soo baxaysa murashax gaara oo ay dhisayso dowladda Turkiga, kaasi oo ka mid ah xubnaha u taagan xilka madaxweynaha 10aad ee waddanka. Xukuumadda Ankara ayaa hadda ka jeesatay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markii hore loo arkayay in ay isaga dhisayso, waxaana hadda ay garab ka saartay madaxweynihii ka horreeyey Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale u taagan xilka madaxweynaha, kaasi oo isaga qudhiisu xiriir wanaagsan la lahaa Turkiga markii uu joogay xafiiska.
Dowladda Turkiga ayaa inkastoo ay xiriir wanaagsan la lahayd madaxweyne Farmaajo, haddana waxay u aragtaa ninaan siyaasadiisa la aamini karin, islamarkaana dhacdhac badan, iyadoo ka tusaale qaadanaysa waxyaabihii dhacay labadii sane ee u dambeysay. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sidoo kale iyaduna waxay galaangal xoog leh ku leedahay sanadkani doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo isha lagu wada hayo murashaxiinta ay taageerayso. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda gaaray magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, isagoo ka dhoofay caasimadda dalka Sacuudi Carabiya ee Riyaad. Xubno ka agdhow xisbiga UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ayaa sheegeen inay u diyaargaroobeen doorashada, ayna rajo ka qabaan in markani ay guusha helaan. Sacuudiga ayaa dhankiisa la ogaaday in Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqaale ku taageerayo, isaga kaliyana ma ahan ee waxaa la sheegay inay jiraan murashaxiin kale oo boqortooyada Sacuudigu ay iyagana baritaarayso. Inta badan murashaxiinta ayaa codadka wadaagi doona hadba mucaaradka qofka ugu codbata, iyadoo xitaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed la rumaysan yahay in Sacuudigu ay dhaqaala siiyeen. Safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Turkiga ayaana kusoo beegmay iyadoo magaalada Muqdisho ay ka bilaabatay shahaadasiinta murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha, iyadoo la qabtay waqti kooban lana soo gabangabayn doono. Ololaha doorashada madaxweynaha ayaa aada looga dareemaya magaalada Muqdisho, balse kala jiidashada codadka xildhibaanada ayaa socda oo mucaarid iyo muxaafid mid waliba uu ruucla orod xooggan ugu jiro. Shabakada wararka ee Garaad TV ayaad weli inagala socotaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ahna murashax u taagan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya, ayaa ka niyad jabay xildhibaanada laga soo doortay maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo uu si weyn iskugu haleynayay markii uu yimid magaalada Muqdisho. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa iskugu yeeray xildhibaanada labadaasi maamul goboleed si uu ugu sameeyo qada sharaf iyo inuu kala hadlo doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo la filayo inay dhacdo 15-ka bishani. Kulanka oo lagu casuumay 80 xildhibaan oo iskugu jira xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doortay Jubbaland iyo Puntland ayaa waxaa kasoo qeyb galay kaliya 33 xildhibaan, taasi oo muujinaysa in sidii loo maleynayay aanu Siciid Deni taageero uga haysan xildhibaanada labadaasi maamul goboleed ka soo galay ee labada aqal. Inkastoo kulankaasi ay soo xaadireen kaliya 33 xildhibaan, haddana waxaa xitaa aan la hubin inay 33daasi wada taageersan yihiin Deni, iyadoo qaarkood ay suuragal tahay inay qadada u tageen kaliya in ay ku ixtiraamaan casuumaadda uu fidiyey Deni. Xildhibaanada diiday inay kasoo qayb galaan qada sharafta uu sameeyey Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inay ku kala biireen siyaasiyiinta mucaaridka ah, iyagoo Siciid Deni u arkaa inuu yahay siyaasi aan fursad fiican u haysan in loo doorto madaxweynaha Soomaaliya. Xildhibaanada qaar oo la hadlay warbaahinta ayaa Siciid Deni ku eedeeyey inuu burburiyey maamul goboleedkii Puntland ee loo dhiibay, islamarkaana uu iska horkeenay qeybaha kala duwan ee bulshada Puntland, islamarkaana uusan u qalmin in ay ku taageeraan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Sidee ku dhici kartaa in siyaasi ku fashilmay hogaaminta Puntland islamarkaana colaada ka dhex uriyey bulshadiisa dhexdeeda in lagu aamino masiirka ummadda Soomaaliyeed oo dhan? Runtii waxa kaliya ee aan hubo waa in xildhibaanada ay ku midaysan yihiin inay codkooda siiyaan murashaxiinta kale intii ay cod siin lahaayeen Siciid Deni, ayuu yidhi mid ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay Puntland oo diiday inuu magaciisa adeegsado. Sida ay qabaan falanqeeyaasha siyaasadda, Siciid Deni ayaa la rumaysan yahay inuu kaliya heli karo 20 ama 30 codadka xildhibaanada laga soo doortay Puntland iyo Jubbaland. Ilaa haddase lama soo sheegin codad kale oo uu ka heli karo xildhibaanada maamul goboleedyada kale ee waddanka ka soo baxay. Haddii ay wax u dhacaan sida ay falanqeeyaasha iyo siyaasiyiintu sheegayaan, waxaa meeshaasi ka cad inuu Siciid Deni ku hari doono wareegga koowaad ee doorashada, taasi oo aan niyad jab ku.
Noqon doonin, maadaama uu hadda og yahay inuusan halkaasi dhaafi karin, dibna ugu laabanayo magaalada Garawe si uu usii wato shaqada dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gacantiisa kula soo baxay guud ahaanba xildhibaanada ka soo galay Puntland labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, waxaana uu siiyey kuraasta qof kasta uu u malaynayay inuu codkiisa siin doono marka la gaaro tartanka iyo sanduuqa qarsoodiga ah ee loogu codaynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kalena xildhibaanada ka soo baxay Jubbaland, khaasatan magaalada Kismaayo, ayuu saameyn xoogan ku lahaa Siciid Deni, isagoo usoo maray saaxiibkiisa dhanka siyaasadda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana sidoo kale qaar ka mid a xubnaha kasoo baxay magaalada Kismaayo ay ku yimaadeen soo jeedinta Siciid Deni, kuwaasi oo iyagana kuraastooda aan loogu tartamin qaab furan oo xalaal lagu tilmaami karo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu diiday inuu iska casilo xilka madaxtinimada Puntland, maadaama uu ku haminayo kursiga ugu sarreeya waddanka, iyadoo taasi loo sababaynayo inuu niyadda gashaday inuusan natiijo wanaagsan ka keeni karin doorashada madaxweynaha Soomaaliya, sidaa daraaddeedna uusan ka fuqin kursigiisa Puntland. Markii uu imaanayay Siciid Deni magaalada Muqdisho, islamarkaana uu ka bilaabayay ololihiisa doorashada, dad badani waxay aaminsanaayeen in ay laashaki tahay in Deni uu ka gudbayo wareegga koowaad, maadaama uu haysto ilaa codad gaaraya 80 xubnood uu gacantiisa iyo wadatashigiisa kusoo baxay. Hase yeeshee wax badan ayaa iska bedelay hadda rajadaasi kadib kulankii casuumaadda ahaa ee Deni uu u qabtay xildhibaanada labadaasi maamul goboleed. Waxaa la sheegay in inta badan xildhibaanada Puntland ay ku biireen xisbiga UPD iyo ololaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halka kuwii kasoo baxay Jubbalandna ay xubnaha kale ee u taagan xilka madaxtinimada u kala firxadeen. Hagaaga guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan danaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay James Swan ayaa u hambaliyeeyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo dhowaan ku guulaystay xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka kadib doorasho dhacday 27-ka bishii Abriil ee aynu soo dhaafnay. Dhanka kale, wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan danaha Soomaaliya Ambasador James Swan ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ku bogaadiyey magacaabista degdega ah ee guddiga qabanqaabada doorashada Abril madaxweynaha iyo ku dhawaaqista in la qabanayo doorashada 15-ka bishani May, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur ayaa hoygiisa ku qaabilay qaar ka mid a murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa la kulmay saraakiisha ugu sarreysa ciidanka ATMIS, isaga oo kulan la yeeshay danjiraha Iskutagga Imaaraadka Carabta iyo xubno kale. Sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka oo ay weheliso guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar ayaa la qaatay kulan isxogwaraysiya ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka, ayaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke u sheegay in doorashada ay ku dhici doonto waqtigeeda, taasi oo noqon doonta mid lagu wada qanacsan yahay. Aadan Madoobe ayaa maalmahani wado kulamo xasaasiya oo uu ku raadinayo sidii Soomaaliya isbeddel la taaban karo uga dhici lahaa, xukunkana loogu kala wareegi lahaa. Waxaana sidoo kale si joogtaa usii socda kulamada uu la qaadanayo wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo kala hadlaya doorashada madaxweynaha iyo amnigeeda. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga inta. Nabadgelyo.